Waa kuma wariyihii waaye cadaaladda ee sirdoonka deegaanku bahdileen? Muxyidiin Madluun dhibana oo ah shabakad sirdoon oo fara kulul ku haysay labaynta deegaanka Soomaalida. Wariye cadaalad ka waayey deegaankiisa, siday doonaanna ay ka yeeleen sirdoonku. Dhibana ay xitaa maxkamaddii kiiskiisa laashay oo ay amartay sii deyntiisa, muddo ka badan 5 maalmoodna kusii jira jeelka bilaa sabab. Muwaadin lagu dulminayo shaarkii dowladda. Daalimiin aan xisaabta ku darsan inay aakhiro dambaysanna u garbaduuban. Wiilkan dhallinyarada ah 2 bilood ka hor ayaa laga afduubtay hooygii uu ka deganaa magaalada Jigjiga. Xilli habeen ah ayay usoo daateen shabakadii aan in badan halkaani oga hadli jirnay ee dhibta iyo dibindaabyada ku haysay shacabka deegaanka. 4 maalmood oo ay ku hayeen guryahoodii qarsoodiga kadib, jirdil iyo garaac badanna ay ugu geysteen, waxa ay kiiskiisa u wareejiyeen booliska deegaanka. Kadib markay la noqon weyday eedaha gacanku samayska ah iyo wanjalka ay huwin rabeen, indhihii bulshaduna mar qura ku baraarugeen xarigga wariyahan markii aan ku baahinay degalkeenna 4 maalmood oo uu afduubnaa. Mid ka mid ah labadii kiis ee ay ku soo eedeeyeen daaqadda ayay ka saareen, taasoo ahayd kiiskii ugu halista badnaa, xitaa sirdoonkii federaalku la yaabeen oo ay ka qaban waayeen kadib markii ay arkeen in arrimo badan isku dhex qasan yihiin. Indho sharci markay ku eegeen faraha ka laabteen, maadaama ay dhanka qaanuunka iyo sharciga wax uun ka yaqaanaan saraakiisha federaalku. Waxay ugu dambeyn miiska u soo dhigeen kiis ay maxkamaddii la yaabtay markii la horgeeyey, kaasoo ahaa kicin dadweyne iyo isku dir qowmiyadeed. Markii shaashadaha laga daarayna muuqaalkii, garsoorihii iyo xeer ilaalintiina dhinac kastaaba way ka rogrogeen muuqaalka, wayna ka waayeen wax lagu maxkamadeyn karo laguna xukumi karo Muxyidiin. Caradii ay ka qaadeen waxay ku amreen ku-xigeenka booliska Cali Cabdijabaar inaysan ninkaasi jeelka ka sii dayn karin xitaa haddii ay maxkamada sii dayso. Dhinac way la noqon weydayoo qof caamo ah oo guri qarsoodi ah ay ku hayn karaan wuu kala mug weynaaday Muxyidiin. Dhinac way ka samri waayeenoo garsoorkii ay rabeen inay xukumaan way diideen inay ku ridaan xukun. Ugu dambeyn waxay ka tustay inay la niqaashaan taliska booliska ku-xigeenkiisa, kuna amreen inuu xabsiga ay ugu sii hayaan dhowr jeer oo maxkamad la geeyey. Ugu dambeyn maxkamaddii waxay amartay in damiin lacageed lagu sii daayo Muxiidiin. Lacagtii la shub 5 maalmood ka hor, sida ku cad warqaddan, welise wuu xiran yahay Muxiidiin. Warqaddaani kalena waxay caddaynaysaa amarka maxkamadda ka soo baxday ee lagu sii daynayay Muxiidiin. Waxayse tani caddeyn kuugu filan in haykal dowladnimo iyo dowgeedii uusan ka jirin deegaanka, meeshii garsoorkii amarkiisii la fulin la'yahay, amarka wiil sirdoon ahina ka sarreeyo go'aanka maxkamadda. Maxaad ka filan kartaa hay-adaha kale iyo nidaamka gobollada? Ogowse meesha ay aafadani ka taagan tahay waa caasimaddii deegaanka ama muraayadii deegaanka ee Jigjiga. Waxaa tusaale kuugu filan Muxyidiin oo qayladiisa meel kasta la gaarsiiyey, hay-adaha xaquuqul insaanka, warbaahinta gobolka, wariyeyaasha deegaanka, dhallinyarada u dhaqdhaqaaqda bulshada iyo cid kastoo taqaanay way u doodeen dulmiga uu ku xiran yahay Muxiidiin. Bal sawirro oo suurayso boqolaalka kale aan codka lahayn, codkooduna meel dheer aanu gaarin, dhibanayaalna u ah shabakadan sirdoon ee deegaanka faraha kulul ku haysa, xabsiyada qarsoodiga ahna ku gurta, sida uu noqon karo dareenkoodu. Laba madaxweyne oo Cabdi iyo Mustafe ayaa xilalka isweydaarsaday. Nidaamkii ku dhisnaa qafaalka, dilka, caburinta, jirdilka, ihaanada, bahdilka iyo sharcigoo jeebka lagu sito weli waa ay ka jirtaa deegaanka. Bal Mustafe qudhiisa ayaa ku soo dhacay shabakadan tallaalan ee dhibta ku haysa bulshada. Halkii uu islahaa wax ka beddel ayay isagii jeebka ku soo riteen oo ku soo dhacay xeendaabkooda.